Asalaamu calaykum asxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada habeenka iyo ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warbixinada ugu dambeeya kamaldaariga isku aadka Premier League, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa Real Madrid iyo kala iibsiga ciyaaraha, reer Congo oo xaaladda kusii xumeeyey Cristiano Ronaldo. Waxaan eegi doonaa warbixinada ugu dambeeyay Messi iyo koobka adduunka. Nooc madow subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kugu jiray, share tii like muska dirkan saxabka kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Waa Islaam buqaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan waxaa la hadalhayaa saacadii ugu dambeeyay isku aadka Premier League ee la samayn doono maalinta beri ee Jimcaha. Waxa weeyaan waxaa lagu dhawaaqaya guud ahaan seasonkan koox walbaba inta kulan ay ciyaarayso. Kulamada la eegi doono waxaa kamid ah kulamada waaweynka, Big Six ay ciyaarayaan, goorta la ciyaarayo, gaar ahaan kulamada Manchester Derby, London Derby iyo wixii kaloo waaweyn. Sidoo kale seasonka qaybta ugu dambeysana waa la eegaa, qaybta ugu horeysana waa la eegaa. Weliba waxyaabaha ugu macaan waxaa kamid ah shanta ciyaar ugu horeysa seasonka iyo shanta ciyaar ugu dambeysa seasonka, ama lixda ciyaar ugu horeysa seasonka ama lixda ciyaar ugu dambeysa seasonka. Ogow, Arsenal si kala soo dhaafay waxay lucky ku lahayd lixda ciyaar ugu dambeeyay jaabay ahayd gadaal ugu dambeeyay, yani shanta ciyaar ugu dambeeyay ever bay ahayd. Wataan leeyihin war kuwaan hunguraha ka sugina, war kuwaan macelinayeen, walaalayaal, hunguraha isku gudin wataan idin lahaa. Haddana waxaa la eegayaa beri yaa loo cumadi doonaa. Markan waxaanba ogaadaba ninka qaybta ugu dambeysa seasonka loo jilciyo lee horyaalka qaadaba. Marka beri ku nasiibso in kulamada ugu bulukeetisan gadaal lagu dhigo, xataa kulmo shub ku bilaabo. Laakiin marka la tartamayo Abril iyo May, kulmo jaabaha ku dambeeyaan, saasaa mac ha. Marka Arsenal waxay ku nasiibsay sanadkan saasay ahayd runtii, iyo kooxuhu qaar oo mararka qaar macnaha sabab ay u ciyaaraan aanu jirin, yacni qaar already Serie B ahaa iyo qaar oo tartan kale Yurub ciyaaraya iyo kuwaasna kusoo aaday Arsenal. Marka beri isku aadka waxaa la sameynaya Jimcaha 19-ka bisha June baa la sameynayaa, saacaddu Africa 6 saac duhurnimo. Beriga hore waxay ku ficnaan jireen 5 saac waa kala tuuri jireen isku aadka oo duhurnimo, yacni barkhanimo intaana la gaarin duhurka. Laakiin hadda lixday beri geynayaan runtii. Waa beri waxa weeyaan waa maanu rabayn sidan inay yeelaan, maxaa yeele waxaan samayn jiray soo warka subaxnimo ayaa ilaa 5 saacan sugayay, marka isku aadkana dhag ku siisanayay. Marka markay 5 saac isku aadka soo saari jireen, laakiin beri waxay soo saarayaan waqtiga Soomaaliya 12-ka duhurnimo ay soo saarayaan. Marka laga yaabo warkeena kadib inuu iska noqdo, ya waa arki doonaa, kolley sibaan yeeli doonaaye. Marka alcamuum beri marka waxaa lagu dhawaaqayaa dhammaan 380-ka ciyaar Premier League seasonka ayaa lagu dhawaaqayaa. Horyaalka waxa uu baasmayaa 22-da Agosto 2026, wuxuu soo xirmayaa 30-ka May 2027. Marka wax weeyaan beri iyo isku aadka Premier League waan eegi doonaa. Koox walba, xataa dadka qaar waxay jecel yihiin xitaa inay helaan tiimkooda oo yacni telefoonka ay ku shuban karaan oo ay soo dowlad garaysan karaan inta kulan ay seasonka ciyaarayso. Marka intaa waa intaa maalinta beri isku aadka Premier League. Waa kan seasonkii cusbaa yaa laga hadlayaa. Koobka adduunka markuu dhamaado, saa markii ciyaartooygu u baxaan dalxiis ku aadaanba, ciyaarihiis diyaarintaa bilaabanayaba, kadibna horyaalka dib u baasmaya. Intaas waa inta. Real Madrid waxa ay xaqiijiyeen caawa ku dhawaaqida Ibrahim Konaté, si rasmi ayay ula wareegeen runtii. Maalin Bernardo Silva ayay ku dhawaaqeen, waxay sidoo kale Cucurella ayay ku dhawaaqeen. Heshiis ilaa 2030 ayuu Madrid la gaaray. Marka ilaa Madrid waa lagu dhawaaqay Mario, Cucurella, Bernardo Silva, Ibrahim Konaté. Iminka waxaa dhiman lagu dhawaaqo Dumfries. Sidoo kale Enzo Fernandezna waa ninka ugu dambeysay suuqa Madrid si weyn ugu bushgaranayeen oo yani si serious ah. Arrinka oo ninka la yihahdo Enzo Fernandez ma ahan war alooya, ma aha, waa war serious ah. Fabrizio xataa waa qoraysa ugu wuxuu lahaa ninkan wuxuu ku jiraa still afar ciyaaryahan oo weli listiga oo waiting ugu jira Real Madrid. Ya Nico Paz soo laabanaya, Como sii joogaya, Dani Ceballos kooxdu ka baxaya, Mourinho xataa ciyaaryahanada aanu rabin uu yiraahdo waa kuwan ha laga racdeeyo, waa la racdeynaya. Marka Enzo Fernandez still listiga ku jiraayo, war alooya ma ahan, waa war serious ah. Marka Barcelona waa la jibinaya macnaha kadib markii Gordon ay ku dhawaaqeen, waa kan intaan saxiix baa lasii marayaa. Hadda waxaan arkayay ninka la yihahdo Cucurella maalin Sacuudi, waxaan arkayay BK oo dhahaya qof Barcelonista ah macquul ilama ahan buuri, isagoo dareensan xifilta Real iyo Barca u dhexeeya inuu Real Madrid aadayo. Cucurella wuxuu yidhi, "Warnoo dhegeysta, Barcelona wax lasoo dhaafay ahayd. Anugu markaan yacni yaraagu leeyahay runtii waxaan ku riyoon jiray uu leeyahay inaan u ciyaaro kooxaha waaweyn. Real Madridna waxay ka mid tahay kooxaha kaa ya. Marka waa nimanka ugu qaadida badan buu leeyahay tartanka Champions League." Marka ninkan waa soo jeestay. Marka ninkan waa ninka Yamal iyo Rafinha iyo Dumfries, Rafinha loo dhiiba Kana Yamal loo dhiibi rabaa macnaha. Yaa Mourinho waxa weeyaan xataa waxaan ka baqayaa Spain xataa colaad inuu ka dhex dhaliyo, ilaan mugtaa ninkan Spainka hadda Madrid oo yacni u ciyaaraya Madrid ka tirsan weeyaan. Xataa waxaa jiri jiray berigii hore ee Casillas ay joogi jireen xaggaas, Puyol iyo Xavi, Iniesta ay joogi jireen. Mourinho heer wuxuu gaaray in dagaalka Clasico xataa uu dhexgeeyo xulka Spain. Haddana waxaan ka baqayaa dagaalkii inuu ka dhex meesha ka dhex baaso Clasico ee u dhexeeyay Real Madrid iyo Barcelona, xulka Spain xataa ay saameyso. Ninkan dagaalowa alcamu. Marka waxa weeyaan Mourinho marka waa ka kolley Enzo waa nin kale oo listiga ku jira. Dumfries waa lagu dhawaaqay goor raba adkiisa la heshiiyeen. Bernardo wuxuu noqday saacad ugu dambeeyay Portugalkii ugu horeeyay Real Madrid u ciyaara tan iyo Cristiano Ronaldo. Marka waa ka xilli 10 sano kadibna ay midoobayaan saaxiibkiisa Mbappe oo ay wada Monaco ka wada ciyaari jireen. Marka intaa waa xaladii ugu dambeeyay Madrid. Liverpool saacad ugu dambeeyay waxay si shoog ah qarka ugu saarnaayeen la wareegidda Victor Munoz. Hadda si shoog wayba dhamaatayba, waxaa dhiman kaliya bogga Liverpool in lasoo dhigo. Munoz waa ciyaartoy Liverpool, waliba heshiis waxa uu saxay 6 sano, tijaabada caafimaadna Mareykanka ayuu ku maray. Ninkan oo sunu ciyaarayay ee garabka siisa kala soo dhaafay, 5 gool ayuu caawiyey, 7 gool ayuu dhaliyay. Cunug oo dhagax waa ciidan ku yiri, saas haduu yiraahdo waa gamaale, macnaha shub waan ku dhagax waa dad badan. Ninkan waa saarsanaa Munoz. Hay wiilkan weli waxa lagu runtii wiilkan waxa weeyaan wiil academiga Barcelona iyo Madrid kasoo wada qalin jabiyay macnaha. Waxaa laga afduubtay kooxda kubadda cagta ee Newcastle. Newcastle dhibtaana haysato, waxay iibiyeen maxaa la yidhahdaaye raggan kala ah Isaaq iyo ninka Baarshaday qaadatay Gordon iyo xataa Edersonka iyagaa iibiyey ka hor Newcastle. War wax maxay yihiin Edersonka baad record British sameynayaba iyagaa diray. Sidoo kale iminka waxaa la rabaa in waxaa laga baqay in kooxda ka baxaan Livramento iyo kan yari bidixayga Man United baa doondoonaysa show booskiisa, waa yara duqoobaya inkastoo agala soo sideed ciyaar uu ciyaaray, iyo xataa Tonali waxaa laga afduubtay. Marka Munozkan, João Pedro iyo ninka Ekitikina waa laga afduubtay. Marka Liverpool nin culus bay gacanta ku leeyihiin saacad ugu dambeeyay. Diomande ay hadda u jeesan doonaan balle, inkastoo iyo sidoo kale Barcola, inkastoo tartan badan uu jiro. Kan Munoz kan lay leeyahay Diomande waxaa kula tartamay PSG, laakiin Barcola qudhiisa Liverpool way doondoonaan. Marka Liverpool suuqa caqliyeysanay taqaana. Liverpool waxaan leeyahay intay ku maqan tahay ayaantan nin waaweyn ay ku maqan yihiin Liverpool oo marka taas waa taa. Andoni Iraola wuxuu noqday kanu sixiisii ugu horeeyay buu noqday oo xaga la soo dhaafay. Waxaa fiiri nin Osuna ciyaarayo 5 iyo 7 caawan wata kabwa. Marka Liverpool yimaad waxaa malaysaa team wada shaqeeya, ciyaartoy fiican ay joogaan. Okay weeyaan runtii. Waliba haddii sidoo kale Chelsea uu ka tago ninka la yiraahdo Enzo Fernandez oo Madrid uu ku biiro, aad bay ugu badan tahay inuu ku biiri dooneen. Waxaa la filayaa inay qaadan doonaan ninka la yiraahdo Ayub, inay qaadan doonaan, laakiin Ayub already wuxuu gaaray 80 milyan. Marka suuqii Ayub iyo 80 joogo, marka goormee Enzo iyo maxaa loo malaynaya iyo ciyaartoy kale koo weyn. Marka 80 milyan maanta kharash ma aha. Hadda dad badan oo ragga oo yani mucaaradka waxay leeyihiin hadda Barcelona 80 mahad kaas ka bixisay, macnaha oo leeyahay ninka la yiraahdo Gordon. War dadkii dhamaa aaba saas ka noqdayba oo yacni 80 ka yar wax laguma hela maanta. Marka qofkii waxaa macquula inaad yani shal iyo shil waa qofkii ku khasaar lacagta rabta ku bixi. Barcelona hore nasiib waxay daro ku lahayd dadkii kusoo qarash beeshay waxay ku tari waayeen Griezmann iyo Cusmaan Dembele iyo Coutinho iyo markan ka hoosaas inuu u noqdo uma rajayn reer Barcelona, maxaa yeelay horey Barcelona kambiyaal ugu soo gashay ciyaartoy way u shaqeey kari waayeen. Marka 80 maanta Jawa hadda ninkan hadda Man City Ederson qaadanayso 110 iyo 120 milyan baa laga hadlayaa. British record, Rice recordkiisa uu jebinayaa. Alcamuum wiilasha marka waa wiil Africa ka soo jeeda oo wacdaro ka yani wacdaro dhigay oo xagga dambe Premier League inay ka ciyaaraan la filayo. Ayub waxaa doonaysa kooxda kubadda cagta Arsenal, xitaa Liverpool baa doonaysa Diamond. Intaas waa intaa. Kolley caawa wareegii labaad ayaa soo baasmi doona koobka adduunka. Wareegii hore wuu dhamaaday. Messi baa ahaa kan ugu goolasha badnaa, inkastoo Messi ka gool badan yahay keliya own goal. Own goalka ayaa la iska dhaliyay tira shan oo own goal baa la iska dhaliyay. World Cup dhexdaas baa 12 own goal iska dhaliyay runtii. Messi saddex ayaari, laakiin sida caadiga Messi baa gool badan. Raggii Bayern Munich baana weli wacdar dhigaya. Ferran Luis Diaz ciyaartii ugu horeysay gool ayuu caawiyey waanu dhaliyey. Harry Kane isagana laba gool ayuu dhaliyey runtii. Michael Olise gool ayuu isaguna caawiyey. Marka waxa weeyaan waxaad arkaysaa nimankan waa nimanka siisa kale soo dhaafay ka yaabsada dadka oo raggii ugu horeeyey kadib Messi iyo Suarez iyo Neymar iyo Benzema iyo Bale iyo Ronaldo kadib rag waxay noqdeen 100 gool season gaara bay noqdeen.
Xitaa si kala soo dhaaf waxay ku lug lahaayeen 170 gool ay ku lug lahaayeen dhalis iyo caawin. Haddana ciyaartooda ugu horeysay xidig walba waxaa loo doortay xidiga ugu fiican ciyaarta loo doortayo. Olise unbaa gool caawi, labadan kale xitaa gool dhalis iyo caawin bay sameeyeen. Marka nimanka mucjiso weeyaan. Alcamuum, qaybtood marka waxay kusoo dhamaatay wareegyada Kane oo laba hoga wata, Mbappe oo laba wata, Haaland oo laba wata, Messi oo saddex wata. Waaba ninka goolasha gaabin, laakiin own goal waxaa la iska dhaliyay ilaa hadda shan gool. Midda kale, ciyaartooyga Congo ayaa xaaladda kusii xumeeyey Cristiano Ronaldo, yacni oo saacad ugu dambeeyey baraha bulshada looga kacsanaa oo loogu baaqayay in keed la geliyo. Xataa tababaraha Portugal waa la weydiiyey, waxaa la yidhi, "Ninkan meel ma ku wadaya, ma iska dhaaftid?" Wuxuu yidhi, "Sidee anigoo gool raadinaya u bixin karaa wuri aan u bedeli karaa goal scoreka ugu badan taariikhda kubadda cagta? Markaad gool raadinayso sideed u bedeli kartaa adigoo kii ugu fiicnaa banooniga haysta? Ma bedelaa," wuri macnaha. Laakiin macalinkii hore xitaa waxaa koobka adduunkii hore waxaa saameyn ku yeeshay buuqan. Hadda ninkan buuqa lagu furaya tababarahan. Marka Ronaldo u fiican yahay, Martinez aad ugu fiican yahay, xataa uu adagu waa u cumaamadiyaa. Xalay ma bedeli karin, xoogaa mucaaradku ka jibinayay oo adagu gool raadsado isdhahayay. Dadka Ronaldo waa iska noqdeen sida caadiga ah. Guush waxa ugu horeysa inuu asaga dhaliyo. Messi aa dhaliyay, ka muxuu dhaliyo ayaa hortaalla. Odagna goolo iska qabaa sidiisa ma loo sheegayo. Isaga hawshan ilmahan baray ay rabaan xataa inuu odagu gool dhaliyo hadduu kaas kale gool dhaliyo. Marka macalinka hore xataa saana loo dirdiray. Hadda adduunka mataqaana sac ugu dambeeyey aadaa looga soo horjeestay Ronaldo. Waxay leeyihiin dadka mataqaanaa, war ninkan keyd ha la geliyo, ninkan 10-ka daqiiqo ugu dambeeya ciyaarta, 5 daqiiqo ugu dambeeya qaara dhahayo xataa waayahay hadduu diiday ninkan in la bedelo, yani in bedel lagu keeno uu diidayo, 5 iyo 10-ka daqiiqo ugu dambeeyo mataqaanaa bedel ha ku baxo si dhalinteeda ay u shaqaystaan. Hadda fiir iskaas waxaa arkay iyagoo dhahaya Ronaldo hadduu yahay team player, yani ciyaaryahan dadki ciyaartoogiisa jecel oo yani waddankiisa jecel hadduu yahay oo nin guusha kooxda ka doorbidaya rikoraadka shakhsiyaadkiisa, waxay ugu baaqayaan in Ronaldo ay tahay inuu keed fariisto, kadib dhammaadka ciyaarta uu soo galo ayay ku baaqayeen. Sidoo kale waxaan arkayay ESPN waxay lahaayeen waqti xaadirkan Ronaldo waa bilaa faa'iido, wax waxtar uu leeyahay ma jirto. War adigoo ku kiciyeen Sacuudi, war yaa ma joogteen? Ronaldo wuxuu yidhi mataqaanaa, wallahi ninkii umalaynaya in wax dhamaadeen buuri waa inoo taallaa wadaraayo. Ronaldo sac ugu dambeeyey, war adigu waa kacisanaysiinede. Kuwan waxay leeyihin war Ronaldo faa'iido uu leeyahay malaha bay leeyihin runtii, waa in benji laga geliyay leeyihin runtii ciyaar soo socota. Marka tababarihi hore saasaa buuq loogu furay, Ronaldo keedu geliyey, waqti uu iscasilay markii dambe xitaa. Haddana ninkan inkastuu ku adkay ugu dambeeyay Ronaldo inuunu bedelayn, buuq badan baa soconaya runtii. Xataa Prince Boateng wuxuu leeyahay hadduu Ronaldo team player uu yahay, nin micnaha ciyaartooyga kooxda jecel guushooda iyo waddankiisa guushiisa jecel hadduu yahay, waa inuu da'yarka fursad siiyaa oo uu macnaha si ay u ciyaaraan ya. Marka ninku waa ninka xalay ku ciyaaraya mugta 40 jirnimo. Roger Milla unbaa taariikhda ka weynaa nin World Cup ku ciyaaray da'da 42 sano jir iyo 39 maalmood. Weynaantaas 42 jir uu ku ciyaaray Milla, waa da'dii ugu weyneed. Cristiano wuxuu ku ciyaaray 41 sano jir iyo 133 maalmood. Fiiri marka ma kala foga. Marka da'daas inuu xalay ku ciyaaray kuna dhamay 90 daqiiqo ciyaarta buuq badan bay dhalisay. Luka Modric wuxuu ku ciyaaray 40 jir iyo 261 maalmood. Waa ragga marka laga soo tago goolhayaha positionka kale ee ciyaarta weeyaan. Marka odagii saakay ilaa iyo habeenka aad baa madaxa looga galayaa. Waxaa intaa kaaga daran marka isagoo intaas lagu eedeyn leekeed hala geliyo, reer Kongaas soo boodeen. Ciyaartoy Afrika marka lagu leeyahay af xumo iyagaa yaqaan, marka lagu leeyahay saas waa xataa si akhlaaqaysan xataa in ma loo hadlayo, odayga ku gameen. Waxay sheegeen ciyaartooyga difaaca oo Congo, waxay yidhahdeen Cristiano Ronaldo sidiisii hore ma ah, hadda waa duqoobay. Waxay ahayd hadal bahdil ah oo ay macnaha Kongleeska ugu yeereen Cristiano Ronaldo. Laga weydiiyey inay isu diyaariyeen Cristiano Ronaldo habkii ku celin lahaayeen xalay, wuxuu yidhi, war annagu waxba ma soo diyaarin, qorshe khaas aan wadin Cristiano aan ku celin manu jirin bay leeyihin. Maxay loon ogeyn anaga Ronaldo inaanu sidiisii hore hayn, khaaro inuu yahay, duq inuu yahay waan ogeenba. Hal qorshe garoonka lama soo gelin yidhahdeen oo Cristiano Ronaldo ku celinayno, ebelba inuu duqoobo waa ogeen bay leeyihin runtii. Marka hadda in badan ninkii hore ma aha, waa duqoobay, inkastoo kamid yahay ciyaartoy ugu fiican dunida, laakiin waan ixtiraamayaa wuri. Ha yeeshe Cristiano Ronaldo qorshe uma soo diyaarsan bay leeyihin runtii, waa iska soo galnay oo imaanay waa celinay macnaha. Maxay markaas kaas maxaa qorshe looga dagaa camal waa Africa ya. Midda kale buuqan yaa ku furo Cristiano Ronaldo mataqaanaa. Marka 90 daqiiqa laga tago Bruno Fernandes waa waana Bruno Fernandes Ronaldo mis qaadanaya, sababta ugu leeyahay saas waa Bruno asaa Ronaldo ah, Ronaldo kale mis qaadanayaan, laba Ronaldo garoon isla galayaan, waa nin Ronaldaynaya waa Bruno Fernandes. Inuu edeb yeeshto oo odagaas ka hoos ciyaaro ma rabiyo. Hadda ninkaas dhan lagu leeyahay hagar maa ku jirta is leedahay, ninkaas dhan lagu leeyahay xaga la soo dhaafay 21 caawin Premier League ninka ugu badnaa sameeyey lagu leeyahay. Daqiiqada 92aad ay timaaday xalay kubad abuuritaankiisa ugu horreeyay ciyaarta awfkii Fatin lahay intuu tagay ya. Waa sababta ay taageerayaal badan u leeyihiin war ciyaartoogan waxay leeyihiin oo reer Portugal maba yaqaanaan qiimaha uu leeyahay koobka adduunka. War maad ogtihiin bay leeyihiin Koobka adduunka 4-tii sano mar baa la ciyaaraa. Waa inaad u dagaalantaan oo aad muujisaan sidaad u xiiseynaysaan koobkan. Wuxuu leeyahay taageeraha kan siminta lagu kala tagay, kuwa Argentina Messi dhiig u shubayaan, kuwana qiimuhu leeyahay koobka ma yaqaanaan camal. Marka Bruno Fernandes wayaan Bruno ma ogtahay waa ninka jaqjaqla waa hataa Pep Guardiola tusaale usoo qaatay. Wuxuu yiri, mataqaanaa ciyaartoygiisa kulan wuxuu arkay Man City iyo Man United ay ciyaarayeen, Bruno ciyaartoyga Man United ku qaylinayo, videos meesha ka daar. Wuxuu dhageysta, kan oo kale ha noqonna jaqjaqlahan oo kale oo saaxiibadiis ku qaylinaya, kooxdeeda kama soconayo nin noocan oo kale dadka ciyaartoyga saaxiibadiis ku qaylinaya. Hadda fiir Ronaldo waxa lagu haysto wax mataqaanaa kubad Ronaldo asaga fursado badan helin, laakiin Ronaldo saddex fursad, yani saddex shot buu helay, wax target xamaan uu jirin, in yar kubadu taabtay. Conceição cunugaasa markuu soo galay ibtila ahaa war Revilioga jeebka la gishtabe. Xataa waxaan isdhahay Revilio markii oo ninka la bedelay oo Wan-Bissaka xataa wuu soo geli doonaan islaa, mana soo geli. Conceição marka fiicnaa. Conceição hal chance uu Ronaldo usoo dhex bixiyey oo Ronaldo uu helay ayaa Ronaldo waxaa dhacaysa taqaana inuu meel laga gami karin uu isku day inuu ka gamo. Marka waxay leeyihiin kubaddaas dadku waxay leeyihiin Bruno in looga boodo bay ahayd, Bruno ku dhufan lahaa. Bruno xataa wuxuu muujiyey emotionkiisa, uu qari waayey, waatuu dhulka saas dhahay macnaha Ronaldo waa taat isku dar reer Manchester waaye ya waa isnaceen. Kan Bruno taageer Man United, kan Bruno taageer Ronaldo wuu taageera mugta sida saxda ah. Marka madaxa isku geli odaygiina ninkaanu kaarsan la'yahay. Ha idinka Bruno goodan oo yahay madhino reer Manchester, idinka Bruno watamo, odayga ka sii weyn aad taageertiinna asaa ku dhagan khaylada asaa ku furad xalay. Hada waxaa la rabay inuu isboojeel rabo macnaha war afka ma qabsan kariyaan ku yiri Pep Guardiola muuqaalkiisa daar wuxuu kan jaqjaqla uu kuleeyahay macnaha quuqla waa uu kuleeyahay macnaha. Marka u dulqaata iyaga isku taageereen labadoode. Marka odaygiina weyn ninkan ma ka noolaan karo. Marka taas waa taa. Marka taas buuqay ku furtay. Marka warbaahintu waxay leeyihiin ninkan already la mid ahan Messi, la mid ahan Mbappe, la mid ahan Haaland, levelka raggaa ma laha, da ahaan wuu ka weyn yahay, xataa Messi ka da weyn yahay. Messi 90 jir noqonaya already kaas 40 jir uu ku ciyaarayaaba. Marka waxaa leeyahay already Ronaldo intuu kusoo bilaabay ciyaar kasta waa in bedel uu ku yimaadaa. Marka reer Ronaldo saacad xun bay ku jiraan kolley, laakiin aniga intaan balooni ka aqaan kuu sheegaya, qofka bini aadam maalin oo ka jabi kartaa, laakiin qofka saan oo kale markii loogu baashaalo oo madaxa laga galo tuu dhigo waa la yaabaa. Marka anigu waxaan idin leeyahay Messi bisi kala soo dhaafay jaamkan uu ku furtay. Maxaa leeyahay mataqaanaa weligiis ma noqon World Cup-kii hore. Hadalla waxaa jira mataqaanaa markii laga sheekeynaya documentary-ga Messi World Cup-kii ay qaadayeen kow, markii Sacuudi guuldar ka soo gaarto adduunkna kaca falanqeeyaasha hadda SBN hadsaan dhahay kuwan kankeed ha laga keeno dhahaya, waxay yidhahdeen mataqaanaa ninkan gabi ahaanba weligiis Maradona ma gaarayo, waa guuldarayste, hogaamiye ma ahan, kan waaye, kan Paulo waaye, kaa waaye, all the way geedkuu qaaday. Laga yaabay inay tan ishaar fiican idin noqoto Ronaldo yaa. Marka waa ka xilli afar player min laba gool ay ka dhaliyeen World Cup-ka kulankooda ugu horeeyay ciyaareen, Yasin Ayari oo Sweden ah iyo ninka Mareykanka Balogun, sidoo kale Haaland iyo ninkan kale ee New Zealand-ka ah. Marka taasna waa taa. Cabduqaadir Khusanov ayay kulanka soo socday is arkayaan. War ma ogtiin horta Ronaldo laba kulan oo jaawo usoo socoto? Odaga waxaan ka baqaa oo Uzbekistan xalay Diaz afar wadankiisa geeyey Ronaldo. Marka oo hadda kacsanaysiin, waxaan ka baqaa inuu hadrigo karaadsado Uzbekistan bow haddana adduunka qabsado. Uzbekistan ugu xigta hadda Colombia kadib ugu xigi doonta Cristiano Ronaldo. Cabduqaadir Khusanov iska hor imaanaya xalay. Cabduqaadir Khusanov intuu dhahay Diaz ku dhamaw oo tackle uu ku qabanayay intuu ka soo baxsaday ayuu kaamirmaanka ku dhacay. Kaamirmaan uu cisbitaal u diray kadib dhakhaatiirta soo orday kaamirmaankii Cabduqaadir mugta speedka ya habeenkaas muxuu Ronaldo isku taagtaagu doonaya runtii kuwii Konga camal arkoonka dhib badnaa jaaway leenkaas duqwa kaas ma anaga aan qorshe usoo degaynaa camal. Marka kaas waa intaa kolley. Rashna waa kan markii Jude Bellingham uu Baarsho u miceeyey waa Rashford kubadda markuu Rashford intuusan shabaqa dhex dhigin saa u qaatay, Bellingham sii dabaaldegay, macnaha ogaa camal Rash inuu yahay dhamaystira fiican. Waa Barcelona waa yaaban tahay, waa yaaban tahay. Kii sideetanka laga soo bixi xalay garoonka iska dhex taagnaa in yar kubadda taabtay yacni oo xataa gool ma dhalin. Kii gadaal ka soo yimaada Rashfordna waa shabaquu taabtay in u dhow intuu taabtay kubadda uu taabtay isagoo wax yar ciyaaray Gordon. Marka Barcelona waa saaka madax xanuunayo inkastoo loo soo hambaliyeen ya Barca miyaaba kasoo gelayo soddonkan, inkastoo soddonka heshiiskiisa dhacay hadda Manchester Inter ku iibsan kartaa ninkan. Balse Rash waa arki doonaa siduu u bush gareeyo. Kolley Rashford hadda Man United ku laaban doono muuqata. Marka Bellingham wuxuu usii macaynayay Rash Barcelona kamaaba soo dayseen camal goolkii la dhalin oo sii dabaaldegay Bellingham. Waa aqaano Rash waa ninka camalno kabweyn. Marka taas waa taa. Mbappe waxa weeyaan wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu isku qoro historiga ciyaaryahanka French ugu goolasha badan. Sidoo kale waxaa la eegayaa ciyaarta soo aada mugtahay Messi Mbappe ka soo horeeyo kulan ahaan. Marka Messi marka hadda wuxuu la sameeyay Klose 16 gool. Marka waxaa lagu kala horumari rabaa yaa noqday ciyaaryahanka ugu goolasha badnaa taariikhda World Cup-ka. Mbappe 14 gool uu haystaa, Messina 16 buu hadda haystaa. Marka Mbappe hadduu habeenka soo socdo laba iyo ka badan ku tuurto, Messi kaga hormaraya baalka, laakiin waa la isku bedeli karaa saacadaas kastaba, kana mar qabana, kana mar qabana, kana mar qabana, kana mar qabana. Marka saas bay noqon doontaa kolley, laakiin waa nin dhalinyar kolley baalkan ugu dambeeya goolintan koobka adduunka. Waar asxaabta, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.